Horn Cable TV.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij alaba aanu ku egno hadba qodobkii aanu isleenahay daawadayaashiina waa uu xiise gelinayaa, islamarkaana wax ay ka faa'iidayaan, innagoo aan kusoo casuubno haldoorka ummadda. Maantana waxaanu kusoo casuubnay Axmed Warsame, Injineer Abtidoon, oo ah khabiir ka faallooda amuuraha caalamka, islamarkaana ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan Ingiriiska. Waxaanu diiradda ku saari doonaa, sida aan la soconno, Britain waxay ka baxday 31-dii December 2020-kii oo ku ekayd maalintii shalay ahayd Midowda Yurub. Maxaa isbedelay? Maxaa caqabadaha la soo darsi doono ummadda Soomaaliyeed? Sidoo kale dowladda Britain iyo Turki ayaa heshiisyo caalami ah kala saxiixtay. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa shirka ka soconaya magaalada Garowe. Injineer Abtidoon, kusoo dhawaa barnaamijka Xog Waran.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax.
Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa Britain, sida aan la soconno, maalintii shalay ahayd oo ku ekayd 31-dii 2020 bishii December waxay si rasmi ah uga baxday Midowda Yurub. Bal warbixin guud, maadaama aad khabiir tahay arrimaha caalamkana ka falanqoodo, warbixin guud naga sii bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Cabdifataax, waa ku salaamaya, adiga iyo tiimkaagaba waad isalaamaya, waan idinka mahad celinaya fursadda tan. Runtii haddaan su-aashaada usoo noqdo, Ingiriisku ama boqortooyada Ingiriiska waxay ka baxday Midowgii Yurub iyo suuqii, magaranaysaa, la yidhaahdo Customs Unionka, dhammaantoodba bannaanka ayay ka istaagtay. Runtii heshiis ilaa 3 sano, 4 sano soo socday ayay ku baxday oo aad laysu jiijiitay, balse ha ka baxdee heshiis baa ay ku baxeen. Waxay dhaqangeli maantay dhaqan galay heshiiska ay Yurub iyo Ingiriisku kala saxiixdeen, iyadoo runtii taas macnaheedu uu yahay inaan beecmushtarku istaagayn, in magaranaysaa customka aysan cashuuraad laga qaadaynin, si xorana ay u kala ganacsanayaan 27-ka dal ee reer Yurub iyo waddanka Ingiriiska. Runtii arrintaas Ingiriisku waa ku kala jaban yahay. Dadka qayb waxay jeclaan lahayd in Yurub lagu sii jiro oo isku socodkii istaagay uusan istaagin, laakiin qolooyinkii u ololeynayey ka bixitaanka Yurub ayaa ku guulaystay aftidii la qaaday 2016-kii. Taas ayaana keentay inuu gebi ahaanba isaga baxo. Waxa maanta ka bilowdana aanay, ma garanaysaa, waddan ka madax bannaan European Unionka uu Ingiriisku yahay.
Waa mahadsan tahay, injineere. Sida aan la soconno, Britain muddo 4 sano ah waxay ku howlanayd sidii ay uga baxaysay Midowda Yurub. Ma sahlano axdi ama wax isjijiid muddo 4 sano ah soo gaaray. Maanta oo ah maalintii ugu horreysay ee sanada cusub, 1-dii January 2021-da, oo caalamkao dhan guud ahaan waxa ay suuqii indhaha lagu hayo stock marketka, dhinaca sarafka, dhinac walba. Annagoo qayb qayb usoo aadi doono, waxaad sheegtay in maaragtay muddo la cayimay lagu heshiiyey in ganacsiga uu socon doono. Muddo imise intee leeg ayaa lagu heshiiyey oo ganacsiga ay Britain kasii mid ahaanaysa ganacsiga Yurub?
Runtii, Cabdifataax, Ingiriisku ganacsiga Yurub wuu ka mid ahaan doonaa, heshiis buu uga mid ahaan doonaa. Qodobo waxaa jira runtii aad xasaasi ah oo 3dii sane ugu dambeeyey laysku mari la'aa. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa qodobka ugu dhibka badnaa oo ahaa kalluumaysiga.
Sidaa la socotaba, Yurub baddan Ingiriiska way ka kalluumaystaan. Arrintaas Yurub waa diideen inay, magaranaysaa, ay ka jexanjexaan ama ay wax kaga oggolaadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu heshiiyey wixii ay kalluun soo qabsadaan reer Yurub doomahoodu in 25% Ingiriiska loo celiyo. Arrintaas runtii Ingiriisku tanaasul weyn buu ka sameeyey. Waxaa kaloo laysku haystay oo iyaguna qodobada xasaasiga ka mid ahaa qaabka haddii isqabasha ay timaado ama heshiiskan cidu ay buriso, yaa loo noqonayaa, yaa arbitrationka yaa samaynaya. Waxay doonayaan European Unionku runtii in maxkamadda Yurub la isla aado. Ingiriiskuna wuxuu ku adkaystay inuu maxkamaddaas ka madax bannaan yahay, aanu aqbalayna maxkamadda Yurub inay xukun ku riddo waxay kastoo la isku qabto.
Waxyar aan kaa dhex galo, Engineer Abdidoon. Haddii marka Britain, dowladda Britain ay diidan tahay inay maxkamaddaas aado, qolyahan kale reer Yurubna ay rabaan in maxkamadda la aado, halkee loo garnaqan oo loo aadaya oo maxkamad ah u noqonayso?
Waa taas weeye tan la isku raacay, in aan maxkamadda la aadin, balse la sameeyo guddiyo, commission labada qayboodba ka socda, European Unionka commission matala iyo commission Ingiriiska matala. Markaas ciddii xadgudub samaysa, fiiri, suuqan xadgudubka laga baqaya waxay tahay maceeshado aan quality-ga suuqa Yurub u qalmin inay xagga Ingiriiska ka soo galaan. Taas dhib weyn bay ku haysaa. Waxaa jira maceeshado badan oo ka mid yahay mathalan digaagga Maraykanka laga keeno, suuqa reer Yurub waa ka mamnuuc, bahashan fluoride-ka la yidhaha lagu mayro. Marka waxyaabahaasa waxaa la diidayay inuu albaab Ingiriisku noqdo wax aan suuqan u qalmin ay ka soo galaan. Marka taas waa lagu qasbay, balse waxaa la yidhi ganaax baa waa la ganaaxaya ciddii jebisa agreementiga unionka la sameeyey custom. Mataqaanaa, Ingiriisku si xor ah maceeshadiisa u keensado European Unionka suuqooda, isla markaasna reer Yurub wadamadaas waxyaabaha ay soo saaraan iyaguna Ingiriiska u keensan karaan. Marka shuruudo adag baa lagu xiray shuruudahaas, laakiin ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in Ingiriisku iyo reer Yurubba la ganaaxo ciddii ka baxda shuruudahaas, ee aanba maxkamadii waxaas la aadin, commissionku eego yaa xeerkii jebiyey, ciddii xeerka jebisay inay ganaax bixiso. Arrintaas arrimaha waxay ahayd aad iyo aad laysku marlaa, iyada iyo arrinta kalluumaysigaba. Inta kale waa laga heshiiyey. Suuqa wuu ka mid ahaanaya Ingiriisku, wixiisa wuu keensanayaa, reer Yurubna weliba waddamadan baabuurta iyo soo saara Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaanigu inay si xora suuqan ayaguna Ingiriiska uu leeyahay ay u isticmaali karaan. Arrintaasaa lagu heshiiyey.
Waayahay, waan garanay waxaad ka hadashay. Sidaan la soconno, waxaa heshiis laga gaaray kalluumaysigii iyo suuqii wax kala iibsiga. Dhinac kaloo waxaa jira stock marketingka ama shareholderska. Maxaa iska bedelay?
Waxba iska bedeli maayaan. Sidii horta ka bixitaanka Ingiriiska uu ka baxay Yurub, waxa ugu weyn oo meesha ka baxda waxay tahay isku socodkii. Isku socodkii Yurub iyo Ingiriisku waa istaagay. Way jireen waxyaabo kaloo iyaguna lagu heshiiyo, matalan caafimaadka ka mid a. Qofka Ingiriiska degani hadduu Yurub mataqaana fasax u aado uu ku xanuunsado, in halkaa iska daaweyn karo, oo iyadana heshiis waa laga gaaray. Laakiin isku socodkii dadka ee waagii hore jiray markii Yurub ay Ingiriisku ka midka ahaa, taasaa istaagtay. Dadku waxa weeye fiisiyaal baa laysu qaadan doonaa, inkastoo Ingiriisku ay dadkooda ugu sheekaynayaan ayada lafteeda xal baa ka gaaran inaan fiisa loo baahan, xal ah ayay rabnaa inaan maarata Yurub oo heshiiskii weli ma dhamma. Waxyaaba badana waxaa jira laga heshiina. Waad fahmi kartaahoo waddamo isku furaa muddo aad iyo aad u dheer oo isku suuq ahaa oo dadku isku socdeen oo aan maarata xuduudba lahayn ayaa hadda xuduudu soo dhex galeen. Marka waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo technical ahoo waxaa jira loo baahan yahay in dib looga wada xaajoodo. Tan keliya wada xaajoodkan hadda wuxuu ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah suuqii in Ingiriiskuna u furaado, heshiisna laga gaaro. Marka waana isu baahan yihiinoo Ingiriiska laftiisa waa suuq ballaaran buu leeyahay oo baabuurta iyo xoog uga gataa waddamada reer Yurub. Beecmushtarkoodu waa isku xiraya. Beecmushtar waxay leeyihin volumekiisa uu gaaraya ilaa iyo, ma garanaysaa, 400 oo bilyan oo gaaraya. Marka waad garan kartaa suuqa lacagaha intaa leeg laysu dhaafsanayo. Mid kale iyaduna jirta oo caqabad weyn weliba khaasatan London.
Injineer Abtidoone, intaana ka bixin qodobkan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad soo hadal qaaday in maaragtay Britain oo muddo ka mid ahayd Midowda Yurub ay ka baxday maalintii shalay ahayd, kuna ku astaysnayd 31-dii December 2020-ka, maantana ay tahay maalintii ugu horreysay ee sanadka cusub. Isu socodka gaadiidka, tusaale ahaan, haddii aan gaari inta ka qaato, ewel waxaa dhici jirta Yurub oo dhan inaan fiisa la'aan aan dhex socdo, in taargada Britain oo ay ku qoran tahay Great Britain in aan magaalooyinkaas Yurub 27-keedaas iyo Shanghai aan ku dhex mari karo. Maxaa iska bedela qodobkaas?
Runtii isku socodkii waxbaa iska bedelay, waa la joojiyey. Isku socod waxa la dhihi jiray waa la joojiyey. Wadaxaajood dambe in la galo waa laga yaabaa, laakiin waxaa dhacaysa in, ma garanaysaa, qashqashaad baa dhacaysa. Waad garanaysaa hadda markaad aad France tagto ama Jarmalka aad tagto, meesha waxaad dhinaca ajnabiga ma aanaa mari jirin, waxaan mari jirin dhinaca dalka waddanka u dhashay. Hadda waxa weeye Ingiriisku waa ajnabi, waa baaritaan baa lagu samaynayaa. Waagi hore lama baari jirin, baaritaan baa lagu samaynayaa, waa la hubinayaa. Inkastoo sidaan horeba usoo taabtay ay jiraan waxyaabo laga wada xaajoon doono oo viisayaasha iyo sidii loo fududayn lahaa. Qofka baasboorka shaabad baa looga dhufan doonaa. Awal shaabadii waxaa laguma dhufan jirin, si loo ogaado waqtiguu soo galay, waqtiguu baxayo. Ingiriisku wuxuu soo jeediyey in la ogolaado ilaa 90 beri qofku inuu joogi karo Yurub, dadka reer Yurubna ay Ingiriiska joogi karaan 90 cisho. Laakiin arrimahaas waa arrimo aan 100% aan weli laga heshiin. Waxbaa weli waxaa dhiman, mataqaanaa, wadaxaajood baa ka dhiman. Waxyaabaha hadda laga heshiy waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ahayd beec mushtarka. Qodob baa jira, London waxay ahayd meesha sarifada iyo lacagaha lagu kala wareejiyo, waxaan mataqaanaa serviceska lacagta ee reer Yurub dhan laga maamulo ayay ahayd. Taas lafteeda weli jahwareera ka taagan, waxba layskuma raacin. Maanta waa maalintii koowaad ee Ingiriisku bannaanka ka yahay reer Yurub. Runtii waxaa imaanaysa sidii maalin dhawood dhacdeed ogeydba in xuduudaha alaabta laga keenaya Yurub iyo kuwa halkan laga keenayaba culays badan uu saaraado, control ay yimaadaan, la eego raashin, khaasatan raashinka, weliba hilibka, iyo in Yurubiyanku ay aad isaga ilaaliyaan nooca laga keenaya Ingiriiska, meesha uu ka yimid. Waxaa jira waxa la yidhaahdo ISO standardki ma leeyihiin, ma garanaysaa? Haddaysan lahaynna waxa weeye waa la soo celinayaa. Marka taas waxa weeye caqabado fara badan ayaa ka imaanaya, Cabdifataax.
Maxa waayahay, waa mahadsan tahay, Engineer Abtidoon. Waxaa tahay falanqeeye in muddo ah la socday siyaasadaha caalamka isbedelo, iyo inagoo maanta diiradda ku saari doona barnaamijka Xog Waran intiisa badan Britain uu ka baxday maalintii shalay ahayd, maalintii ugu horreysay oo ay banaanka joogtana ay maanta ku astaysan tahay, islamarkaana ku beegan tahay maalintii koowaad sanada cusub ee 2021-da. Maxaa iska bedelay? Sida aan la soconno, kol hore waxay ahayd dadka European Union ka yimaaday markii ay yimaadaan waddanka Britain inay shaqada si fudud ku dalban doonaan oo ay national insurance qaadan doonaan. Maxaa iska bedelay qodobadaas?
Taas waa dhammaatay. Qofka intuu halkan yimid iskama degi karo. Arrintaas waa dhammaatay. System waxay qaateen Ingiriisku ama ay yidhahdeen waa qaadanaynaa Australian system. Australian systemku wuxuu yahay qofka hadduu leeyahay profession waddankaas looga baahan yahay ama aqoon uu dalku u baahan yahay unbuu soo geli karaa oo ka shaqaysan karaa. Taasna safaaradaha ayuu ka mataqaanaa uu application ka samaynayaa, codsi uu dirsanayaa, waa lasoo baarayaa. Haddii lays yidhahdo qofka waa qof ama dhakhtar ama, magaranaysaa, professionada waaweyne, looyarada, waa loo ogolaanayaa runtii. Laakiin wuxuu marayaa vetting process wuxuu marayaa qofka lagu check gareeyo, la eego backgroundkiisa, wixiisa la eego ayuu marayaa. Laakiin wixii inta layska soo dego national insurance, taas way dhammaatay. Taas waxa weeye shalay ugu ekeed. Ciddii shalay kasoo daahdana hadda waa kaas. Marka ma jirto wixii hore isku socodka ah ee caadiga ahaa.
Waa mahadsan tahay. Sida aan la soconno, maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee January 2021-da, waxaa dhaqan galay, islamarkaana si rasmi ah u dhaqan gali doono, sida dowladda Britain ay sheegtay, heshiis ganacsi oo ay la gashay dowladda Turkiga. Bal guudmar guud noo sameey heshiiskaas, faa'iidada Turkiga ugu jirto iyo reer Britain.
Runtii heshiiskaas heshiis taariikhiya weeye. Waa heshiiskii ugu weynaa ee dalka Turkiga galo ee labaad weeye. Kii hore wuxuu ahaa 95-tii, markii ay ku biiraysay Turkigu custom unionka reer Yurub, loo ogolaaday inay ku biirto. Kanuna waa heshiiskii labaada weyn. Waa heshiis runtii qiimihiisu laisweydaarsanaya hadda la yidhi waxay ku bilaabanaysaa 25 bilyan oo dollar, 25 bilyan. Marka waa heshiis aad iyo aad u weyn. Waa heshiis saameynaya warshadaha. Turkigu warshado waaweyn bay leeyihiin. Ingiriisku wuxuu sameeyaa injiinada, hadday tahay injiinada diyaaradaha, hadday tahay kuwa baabuurta. Runtii Turkigu waxay ka qaataan waxa ay wax soo saarka xagga motoorada iyo injiinada lagu sameeyo UK. Marka saddex meelood loo dhigo meel Turkiga qaata. Turkiguna maceeshada uu soo saaro waa maceeshad aad iyo aad u fara badan, quality fiican, European Unionka mataqaanaa custom union la ah. Runtii Ingiriisku inuu ka qaato marka waxyaabaha warshadaha ka soo baxa iyo waxyaabaha beeraha ka soo baxaba inay Turkiga iyo isdhaafsadaan waddanka Ingiriiska, heshiis aad iyo aad u weyn weeye. Waa heshiis la marxabeeyey. Runtiina waxaa sahlay heshiiskaas, aad u sahlay, maadaama Turkigu ay ka mid yihiin custom unionka reer Yurub, culays kuma aha reer Yurub inay Ingiriiska Turkigu ay la gasho, la falgasho oo ay, ma garanaysaa, beec mushtar ay la samayso. Culayskaas meeshuu ka baxay runtii.
Faa'iide intee leeg ayaa Turkiga ugu jirto heshiiskaas, maadaama sidaa hadalka u dhigtay uu yahay heshiis taariikhi ah?
Heshiis aad iyo aad taariikhiya oo aad u weyn weeye runtii. Saad la socotaba, Cabdifataaxow, sanadihii hadda ugu dambeeyey Turkiga culays badan baa la saaray, waddamada reer Yurub ay saareen iyo Canada. Saad la socotaba, qalabka militariga way ka xayireen, waxyaabo badan oo u baahnaan lahayd, weliba khaasatan droneskan, maaragtay, baaleyda aan cidina wadin ee militarigu isticmaalo, qalabkeedii ayaa laga xayiray. Waxaa laga xayiray waxyaabo badan oo dhaqaala oo, magaranaysaa, beec mushtarkii ayay culays ka saareen. Culayskaas bay ka fujaysay tani, oo Turkigu runtii faa'iidada kasoo wax la qiyaasi karo ama la malayn kara ma aha. Wixii ay Yurub ka weysay ayay maanta Ingiriiska ka helaysaa. Marka Turkigu wuxuu yahay waa waddanka koowaad ee runtii faa'iidada ugu badan ka helay ka bixitaanka Ingiriisku ka baxay Yurub. Faa'iido aad iyo aad u weyn oo la qiyaasi karin baa, ma garanaysaa. Xagga Ingiriiskana, Cabdifataaxow,
Isla Turkiya intaanan kasoo bixin qodobkaas, injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in Turkiga dhinacyo badan culays uu ka saaran yahay, haba u badnaato Midowda Yurub, wadamo ka mid ah sida France inay culays badan saarayeen. Ma laga yaabaa heshiiskan inay caqabad ku noqdaan wadamada Turkiga lidka ku ah oo aan doonaynin in dhaqaalahaas faraha badan ay isweydaarsadaan Britain iyo Ingiriiska, wadaa Turkiga iyo Britain?
Runtii, Cabdifataaxow, horta Turkigu waa dal weyn, waa dal mataqaanaa dalalkii hormaray ee heavy industrieska, warshadaha waaweyn ee culus leh, runtiina una baahan suuq ballaaran oo aan laga xadidin. Marka labada dal, Ingiriiskana culays kagama imaanaya xagga Yurub oo wuuba ka baxayba, European Unionkii kuma jiro. Marka culays siyaasadeed ma saari karaan, mid dhaqaalana ma saari karaan. Marka aad fiiriso baahida ayaga laftooda ay u qabaan Ingiriiska. Turkiguna waa sidoo kale beecmushtar fiican buu Yurub la lahaa, laakiin isku dhacyo siyaasadeed baa jira, arrimo badan oo la siyaasadeeyaa jira oo xanibaad saaray dhaqaalaha. Inkastoo Turkigu aad uga faa'iiday Ruushka, maadaama Turkigu waddan beecmushtarka u furan uu yahay, European Unionkana aan ka mid ahayn, laakiin custom unionku ka mid yahay. Turkigu wuxuu ka mid yahay suuqa wax lagu kala gato ee Yurub buu ka mid yahay, 1995-ka ay galeen. Marka tanuna heshiis taariikhiya oo aad Turkiga looga marxabeeyey, oo xataa Madaxweyne Erdogan uu ka hadlay, ma garanaysaa, maalintii la saxiixay uu ka hadlay, waxay noqotay guul aad iyo aad u weyn, Turkiguna uu u baahnaa, khaasatan Madaxweyne Erdogan aad iyo aad guusha noocaasa uu u baahnaa, culaysyo badan oo ka haysa xagga Syria hadday ahaan leed xagga, ma garanaysaa, Libiya, xagga wadamada, maaragtay, Bariga Dhexe, xaggan Ruushka, xataa culaysyo badan oo siyaasadeed ayay ka furfurtay. Waxayna helay suuq aysan sahlanayn in la helo, maadaama Ingiriiska laftiisu uu heshiisyo badan kula jiro waddamo kale.
ama kuwa uu la gelayaba, ay ka mid tahay Canada, ka mid tahay Australia, ka mid yihiin wadamada, ma garanaysa, Israel ka mid tahay. Turkigu marka suuqyadaas waa ka soo xirmayeenoo culays ba. Israel xataa xiriir fiican oo beec mushtaru la leeyahay Turkigu, welina waa leeyihiin xiriirkaas, laakiin culaysyaa jira, lagu hagarbixi maayo. Culaysyadaasoo dhan buu ka fujiyey kan hadda, ma garanaysaa, ay la saxiixdeen Ingiriiska. Halse ogowo, Turkigu awoodaha waddanka lagu qiyaaso, marka awoodaha la qiyaaso, awood dhaqaale uu leeyahay oo aad iyo aad u weyn. 10-ka waddan ayuu ugu dhaqaalaha fiican ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay awood military, military might waxa la yidhahda ayuu leeyahay. Waa wadamada, maaragtay, waddanka ciidamada NATO waa waddanka labaad. NATO dhan buu difaaci karaa, waddamada Yurub oo dhan buu difaaci karaa. Wuxuu kaloo leeyahay awood siyaasadeedna waa leeyahay. Waa saddexda waxyaabada lagu balance gareeya, maaragtay, wadamada siday u kala awood badan yihiin. Awood siyaasadeed buu leeyahay. Waxa weeye Soomaaliya ka mid a xataa uu ku leeyahay saldhig ku leeyahay, ciidamadana u tababaro. Waxaa ka mid a Libiya, waxaa ka mid a Azerbaijan, wadawada haddeertaan, maaragtay, dagaalka kaga adkaatay waddanka Armenia. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa Turkigu baalashuu fidsaday, laakiin guushan hadda uu Ingiriiska ka helay guul aad iyo aad loogu baahnaa bay ahayd, Turkiguna aad ugu baahnaa runtii. Kumana farxayaan wadamada Faransiiska iyo Griiga iyo wadamada, maaragtay, ay ishayeen Turkiga, ku farxi maayaan arrintaas, ma garanaysaa. Waa guul weyn oo usoo hoyatay Ingiriiskana, waa guul weyn oo usoo hoyatay oo way marxabeeyeen halkan lafteeda. Wuu ka hadlay prime ministerka Boris Johnson, aad iyo aad bay ugu farxeen heshiiskaas. Weliba Ingiriisku wuxuu ahaa waddanka hormoodka ka ahaa oo mar walba lahaa Turkiga waa in European Unionka lagu soo daraa, balse waddamadan Faransiiska iyo Jarmalku way ka baqeen, maadaama uu Turkigu waddan weyn yahay, dadkiisu ilaa 80 milyan gaarayaan. Way ka cabsadeenoo hadduu soo dhex galo Yurub, Turkigu awood weyn buu ku yeelanayo, xataa waxyaabaha, maaragta, masiiriga ah ayuu European Union wax ka bedeli karaa, maadaama uu helayo ilaa baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka European Unionka Jarmalka ayaa ugu xubno badan oo 29 xubnood buu leeyahay, maadaama uu ugu dad badan yahay. Turkigu wuxuu noqonaya markaas waddanka labaad ee 29 xubnood yeesha. Marka waxay uga baqeen masiirkooday uga baqayaan, ma aha keliya diin in Turkiga lagu cayrinaye, masiirkay uga baqayaan.
Waayahay, dhanka dhaqaalaha markii laga eego heshiiskan Turkiga iyo Britain ay kala saxiixdeen, tusaale ahaan hadda markii aad guri ka gadanayso Turkiga, qiimaha guryaha aad ayay u hooseeyaan. Ma laga yaabaa in uu isbeddel badan ku imaado, qiimahaas uu laba jibaarmo, maadaama waddanka dhaqaalo badan ay soo galayaan?
Ma u malaynayo xaggaas, maaragtay, propertieska iyo qiimaha dhulka iyo anigu u malayn maayo wax iska bedeli doonaan, balse waxa wax iska bedeli doonaan oo runtii noqon doonta wax aad iyo aad, maaragtay, nolosha dadka Turkiga wax iska bedelayaan. Warshadihii wax soo saarkooda meelay la aadaan la'aa ayaa suuq ballaaran helaya. Marka arrintaasoo dhaqaalaha Turkiga wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxaanan isleeyahay suuqa shaqaalaha, mataqaana, dadku meelay ka shaqaysteen shaqa abuur badan bay helayaan. Dadka Turkiga waa dad aqoon badan leh, waa dad, ma garanaysaa, haddaad u og tahayba waddanka Jarmalka ilaa 5 milyan oo Turkiga degan. Dad badanoo waxaa jira xataa, maaragtay, Yurub ka guuro oo dib Turkiga ugu guuray, maadaama Turkigu dhaqaalihiisa uu ilaa iyo 25-kii sano, 30-kii ugu sano ugu dambeysay xoog kor ugu kacayay. Dad badanoo Turkiya oo ka shaqaysan jiray Holland iyo Jarmalka iyo haddii Ilahay idinka Faransiiska iyo inay dib ugu noqonayaan hadda ayaa dhacaysa, socotana weli. Laakiin wuxuu ku soo kordhinayaa dhaqaale xoog badan buu kusoo kordhinayaa. Waxaana qorshuhu yahay, sida ay heshiiska hadda ay ku qoreen meesha 25-ka bilyan ah, in ilaa iyo kor loo qaado ilaa 50 bilyan, 100 bilyan la gaarsiiyo, oo isku socodka macaashada iyo mataqaanaa qalabka electronicada, qalabka electricada, qalabka matoorada baabuurta. Jarmalku halka Faransiis, Turkigu wuxuu keenaa baabuur badan buu xataa halkan keenaa, oo warshado badanna waxaa jira Turkigu yaallo baabuurta sameeya. Ford baa ka mida oo mataqaanaa basaska, mini basaska samaysa, Turkigay ku taallaa. Marka qalab badan baa halkaa ka imaanaya. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay waddanka Turkiga ayaa la dhihi karaa, weliba guushii qarnigaa la dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, Engineer Abtidoon. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaan ku eegeynay, maaragtay, kabixitaankii Midowda Yurub.
Sidoo kale waxaan ku eegeynay waxyaabaha isbedela dhinaca sharci ahaan. Barnaamijka Xog Waran ayaa si toosa u daawanaysaan. Waxaa marti inoogu ah Engineer Abtidoon, Engineer Axmed Warsame, Engineer Abtidoon. Engineere, haddii aan kabixitaankii Midowda Yurub iyo heshiiskii taariikhiga ahay Britain iyo Turki kala sixdeen halkaas kaga gudubno, magaalada Garowe maalintii saddexaad waxaa ka soconayo shir ay soo qaban qaabisa Heritage. Bal aragtidaada sidee u aragtaa shirkaasi? Maxaana la filan karaa inay kasoo baxaan?
Wallahi, xaqiiqada haddaan su-aashaadaas u abbaaro, horta Heritage waxa waaye waa NGO weeye. Runtii waxaana fangareeya ama mataqaanaa maalgeliya waa un waddamo shisheeya ayaa fangareeya. Riboorro iyo meesha lagu soo ay gudbiyaan bay ka qorayaan arrintaas. Ma garanaysaa, ma ahayn shirkaanu shir ama Soomaaliya ku heshiinaysay ama dowlad iyo mucaarad la isugu keenayey ama dowlad iyo maamul goboleed la isugu keenayey. Ayaga unbaa ka faa'iidaysanaya oo hadday yihiin mucaaradyada iyo dadka mataqaanaa xisbiyada tartanka madaxweynaha u musharaxan iyo hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, ayaga unbaa fursaddaas ka faa'iidaystay maahee wax gooniya oo hadda ay Heritage ugu talagartay intay dad meel isugu keentay ay heshiiyaan ma ahayn horta. Marka maxaa laga filan karaa? Taas weeye su-aasha, qaybta su-aasha adag. Runtii shirkaanu shir dowladda Soomaaliya ay soo qabqaabisa ma aha. Waxaad og tahay in siyaasadda Soomaaliya ishoryuurar iyo ishorfadhi ay tahay, inay dhinacna u dhici la'dahay, in ay, ma garanaysaa, maamulka waddanka Soomaaliya hadda gacanta ku haya aysan ku guulaysan in ay qaybaha iska soo horjeeda, weliba khaasatan maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta madaxweynaha, doodan iyo muranka doorashadii oo la qaban waayey, waktigeedii dhacay, baarlamaankii oo waktigiisii dhacay, waxaa kaloo dhacay isaguna dastuurkii laftiisii oo waktigiisii dhacay, oo sida dastuurka ugu ku qoran laftiisa inuu dastuurka waxay hadla meel mariyo mar hore, waktigaas waa soo dhammaaday. Marka jahwareer siyaasadeed ayaan anigu runtii ku tilmaami karaa waxa Soomaaliya maanta ka taagan. Jahwareerkaasi madashan hadda Garowe la dhiga ma tahay mid ka falcelin karta jahwareerkaas, mid wax muuqda ka soo saari karta? Anigu maya ayaan leeyahay. Sababtuna waxay tahay kow.
Maya marka.
Maya ayaan leeyahay. Sababtuna waxay tahay kow, Heritage ma aha madal loogu talagalayba amaba hawsheedu ay tahayba inay maaragtay waxay isu keento maaragtay siyaasadda dowladda ay ka shaqayso. Dowladda siyaasaddeeda waxa ka shaqeeya waa dowladda. Dowladda ayaa la rabay inay waxaan ay isu keento, ayadaa la rabay. Iska badaa waxay isu keenaane, waxaa muuqata xataa wafdiga meesha loo diray inuu heerkiisa hooseeyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa meesha wafdiga hogaaminaya, ra'iisul wasaarihii ma tegin oo ah mataqaanaa ninka maarata xukuumadda ugu sarreeya, madaxweynihii ma tegin oo head of statekii ah. Marka waa nasiib darro hadde waxa weeye Soomaaliya had ilaa maantidan aan joogno meel loo socdo ma garanayso. Heritagena shirkan ay qabsatay waxaa ajandihiisa haddaad eegto, iyada unbaa riboorro iyo waxay rabtaa maaragtay wixii ay u arkaysa xataa tala inay kasoo jeediso maahe, go'aanna male. Wax ay kusoo biirin karta hadda ay ka bedeli karto political landscape-ka Soomaaliya meesha ay taagan tahay, wax ay ka bedeli karto Heritage ma jirto. Dadkii wax ka bedeli lahaa waa dadkan, ma garanaysaa, meesha isku ballansaday iyo dowladdii oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo meesha jooga labadii guddoomiye baarlamaan waa joogaan, ayaga lafteedu head of statekii iyo nink goli xukuumadda prime ministerka xukuumadda hadday meesha ka maqan yihiin, ma u malaynayo inay wax badan meesha ka soo saari karaan. Wixii ay ka soo saaraan cidda la raba inay fulisaa waa xukuumadda, waa dowladda. Hadda dowladda hadday meesha ka maqan tahayna ma u malaynayo in cid fulinaysa.
Laakiin dowladdu way joogtaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aa joogay oo axsaabta mucaaradka ama musharaxiinta ka codsaday in la cafiyo. Sida uu hadalka u dhigay kol hore waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka in wareegga koowaadba ay kusoo baxayaan xisbigiisa Nabad iyo Nolol, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin maalintii shalay ahayd mar uu madasha ka hadlayay waxa uu sheegay inay doorashadu u furan tahay, hadalkaasna uu xaalmarin ka dhiibay. Sidee u aragtaa hadalkaasna?
Wallahi waa wax lala yaabo waayo, wax lala yaabo. Hadda beryahan dambe waxaa noqotay maaragtay wax la ysaga daysto in hadba inta dad maaragtay gaboodfalyo loo geysto ama dhibaato loo geysto, haddana aad maqlaysaa waa lay cafiyey iyo ha lay cafiye, raalli ha layga ahaado. Iyo hadda ka hor xataa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre saasoo kale uu yiri, waxyaabo falo oo dhacay xilligu prime ministerka uu yiri ha layga cafiyo. Hadda runtii qofka siyaasigaa sidiisaba ee dhahaya ha lay cafiyo, runtii waxayba ahayd inay maxkamadda daba galaan. Waxaan waa haddii dowlad nidaam jiro, nidaam dowliyo oo shaqaynaya hadduu jiro, qofku hadduu jagaduu doono ha haysto, dadku sharciga waa u saman yihiin. Hadduu qofku gaboodfal geysto, ha lay cafiyo, de wax sariiq suuqa lala yimaad ma aha. Laakiin waxay ahayd in maaragtay sharciga la maro oo sharcigii uu sharcigu shaqeeyo. Taasaa Soomaalida waxay u ahaan lahayd horumar weyn hadduu sharcigu shaqayn lahaa. Shalay markaad hoggaanka haysay maxaad samaysay, in wixii maaragtay la isweydiiyo, laakiin dhaqan bay noqotay.
Injineer, waa mahadsan tahay. Cadaaladda iyo sharciga inuu sarreeyan aad ayaan u rajaynayna. Adigoo hal daqiiqa wax ka yar kusoo koobayo aragtidaada guud, maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdifataax, inaad fursaddaasi siiso. Dadka Soomaaliyeed, shacabka, waxaan kula talin lahaa inay nabadda ilaaliyaan. Waxaan kula talin lahaa inaan maaragtay isku dhacyada iyo wax alla wixii nabaddarro keenaya ama burbur keenaya inay iska ilaaliyaan. Xukuumadda waxaan kula, ama dowladda hadda jirta, waxaan kula talin lahaa, waktigeedii waa dhammaaday, xilligii waxaa la joogaa doorasho laysku waafaqsan yahay in la qabto, laga daayo siyaasadda xagaldaacinta iyo boobka iyo in la raadiyo maaragtay in wax gooni loo helo oo danta shaksiga ah meesha laga bixiyo, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysana kor la keeno, iyada ay noqoto wax lagu shaqeeyo. Taasu xukuumadda ayaan leeyahay. Nimanka mucaaradka sheeganaya waxaan anigu odhan lahaa runtii, ama mataqaanaa musharaxiinta ah aan idhaahda, runtii waxaan dhihi lahaa iyaga laftoodu incitementiga inay joojiyaan, kacinta dadka inay joojiyaan, balse laysku dayo in miiska wada hadalka wax lagu kala qaato, in wada xaajood la raadiyo. Runtii inta sidaan laysoo hor fadhiyana doorashana ma dhacayso. Hadday dhacdo xataana dowlad lagu heshiisi lagu yahay ma noqonayso, muran iyo unbaa taagnaan doona. Taas waxaa looga baaqsan karaa in wax laysla ogol yahay oo Soomaalida loo naxo, Soomaalinimadana la xoojiyo, Soomaalidana loo naxo. Fikrada banaanada ka imaanaya, haddii aan lahayd wadamada deriska ah iyo hadday ahaan lahayd international communityga, in laga hormariyo fikradoodaas tan Soomaalida. Arrinta la soomaaliyeeyo, dhaqan baa la jira, Soomaalida dhaqan bay leedahay. Waxaa jira oo kale dhameeyo, dhaqan baa jira, waxaa jira culumaa jirta, waxaa jira ma garanaysaa dadka dhexdhexaadaha jira, ururaa jira maaragta Soomaaliyeed oo arrimahan geli karaya. Marka waxaan anigu kolle kula talin lahaa in miiska wadahadalka lagu dhammaysto wax alla wixii isqabasho ah, danta guudna laga hormariyo wax walba.
Injineer Abtidoon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran oo aan ku eegeynay kabixitaankii Midowda Yurub ay ka baxday maalintii shalay ahayd, kuna astaysnay 31-dii bishii December 2020-ka, islamarkaana maanta waxaa dhaqan galay oo ay tahay maalintii ugu horreysay 1-dii January 2021-da, waxaa dhaqan galay heshiis ay kala saxiixdeen Britain iyo Turkiga, ka oo lagu tilmaamay dadka khubarada caalamka ay ku tilmaameen inuu yahay mid taariikhi ah. Iyo sidoo kale waxaanu ku eegeynay shirka maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ka oo looga hadlayay masiirka iyo arrimaha Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti iigu ahaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankani Britain. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Tan iyo intii aynu barnaamijkan Xog Waran dib ugu kulmi doono, waa bahda Horn Cable London iyo guud ahaan caalamka oo idinla sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.